Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaam oo dahab ah, kunti una ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah, nikaaxaas maharkaas ma u aqbashay?
Waanu aqbalay. Waanu aqbalay.
Haykal.
Nikaaxaas meherkaas waanu aqbalay.
Haykal Maxamed Muuse oo
Aad iyo aad. Sheekh Xuseen Barakaale, the one and only. Khair. Alxamdulillah.
Waxaa imaanaya dhibaa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid wiilka iyo gabadha, waxaa la yidhi ninkii gabadh reer soo koriyey oo quruxda aad yaabto oo lagu soo juhdi la geliyey, ninkii intuu yidhi hallaysiiyo, nin ka geesisan ma jiraan. Cidda gabadha dhashay, gabadhay kusoo tiiriya tacabeeleen, soo koriyeen, cilmi bareen, oo inta loo yimid inuu yimi yidhaahda gabadhiinaan idinka doonaynaa ayaguna siiyaan, cid ka deeqsisani ma jirto. Waayo gabadh ay intaa kusoo tabcayeen, soo koriyeen, soo kabiyeen, kusoo tabceen, waxbareen, ayaa nin intu u yimaada ayay siinayaan. Marka cid ka deeqsisani ma jirtaa layidhi gabadhii lagu soo tabcay, juhdigaa la geliyey, ciddii bixisay. Waxaan leeyahay dardaaran yar baanu sheegayaa labadii jaanib ee wiilka iyo gabadha. Horta waxaan waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay kuwii isku waara Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Kuwa khayr qabo. Waxa halkan aan u fadhinaa waxa weeye khayr baynu u fadhinaa. Waxaynu u fadhinaa guri islaam aynu dhisaynaa, meel la isugu yimaado, meeshii u khayr badneed, maadaama qoys islaameed la dhisayo. Waxaan leeyahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba Allah kala siiyo, Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waxaan wiilka ku leeyahay, wiilow, gabadha reer baadhaba kusoo tabcay oo soo koriyey, soo kabiyey, gabadha waa loo sabraa. Waxaan leeyahay u sabir gabadha. Iyana waxaan leeyahay, gabadhana waxaan leeyahay sidaa si leeg baan leeyahay. Waxaa weeyaan insha Allah Allah idinka dhigo kuwa isku Waare, kuwa isku waara Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaanku wuu hadlay, suldaanku wuu hadlay, maasha Allah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay.
Suldaanka waa inuu gabar isiiyaa.
Maxamed Jaamac ayuu markaasi ahaa oo mahadnaq ballaaran halkaa markaasi ka soo jeedinayay, sidoo kalena ka mid ah maanta dadka halkan soo gaaray, dadka markaasi inoogu teetalsareeya. Waxaana markaasi uu yahay sidoo kale qofka inoogu daawey marka la fiiriyo inoo tahay sharaf weyn in uu ka soo qaybgalo xafladan qiimaha qiyaha badan, gurigan halkan aanu ku dhisayno ee Maariya Boqorada Isteelka iyo sidoo kale Haykal Maxamed Muuse oo ah laba qof oo inagu qaaliya.
Madaxa baa dabka rabtaa.
Waa laba qof oo qiimo badan, qaayo leh, sidoo kalena miisaanka isku fadhiya, maxaa yeelay waxay qayb ka yihiin dadka ugu shacbiyada badan baraha bulshada, waana dadka ugu akhlaaqda fiican, dadka markaasi ugu asluubta badan iyo dadka ugu qaalisan dhinaca baraha bulshada. Waxaana ku xiran malaayiin qof, kuwaas oo ay markaasi ugu barteen hadal wanaagsan iyo wax markaasi dadka baraha bulshada aan dhib markaa aan ku ahayn. Waxaan leenahay farxad bay noo tahay caawa amaba maanta in halkan aan joogno xafladan meherka ee walaasheena Boqorada Isteelka iyo sidoo kale walaalkeen Haykal. Waxaana halkan ku aqalgalayaa waa laba beel waaweyn oo ah laba beel oo markaasi boqortooyo ah, laba beel oo qiimo badan, qaali ah, aadna markaasi loo wada garanayo. Ilan qabiilku waa litacaarifu, in laisbartana waa muhim. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid lagu dhalo. Sidaa daraaddeed marka ceeb ma ahan in qabiilka markaasi laisbarto, wax markaasi ma ahan ceeb Hagaag, waxaan rabnaa markan in aan sii gudagalno iyadoo qeybaha dambe gabagabada aan marayno.
Waxaa taqaana lagu dhalay. Tan qarka naga tuurtay.
Waxaan rabaa halkan in aan markan aan ku soo dhaweeyo Caaqil Cabdullaahi Axmed oo si markaas mahadnaq sameynaya, maadaama badan waqti iyo qarash badan Halkan markaasi sidaa daraaddeeda waa muhiim mahadnaqana dhanka in markaas Waxaan leenahay Caaqil Cabdullaahi Axmed, soo dhawow si markaas isna walkan.
In hees laga sameeyo waa iyadana. Dar Ilaahay u guursaye. Dar Ilaahay wax u dhal. Waa midda dadka dib u dhigta. Wallah waa dhibaato, wallah waa dhibaato, dhibaato gurayse.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Dhammaantiin dadka sharafka halka fadhiya waa idin salaamayaa, anoo qof ku salaamaya mansabka iyo qiimaha uu leeyahay. Salaan kadib, Ilaahay baan u mahad celinayaa inagu kulmiyey goobaha lagu kulmo kuwa ugu khayrka badan mid ka mid ah. Waa kulan farxad leh. Waxaa halkan maanta waxaad ka noqonaynaa arooska laba liidar oo aada u qiimo badan oo muraayadda bulshada oo ah hoggaanka daayarta maanta oo la wada garanayo, adduunkana caanka ah, Haykal Maxamed Muuse iyo Maariya Abshir, oo aynu aada u garanayno. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta markhaati ka noqonno meherkoodii. Waa arrin aada loogu farxo. Waxaan ku yaro noqonayaa ninkii nabadoonka ahaa ee gabadha abtiga u ahaa oo yidhi halkan marka gabadhu soo dudo gabadh baan u dhignaa. Waxaan leeyahay, annagu horta waxaanu nahay, ama inankani wuxuu ka soo jeedaa qoyskii ugu horreeyey ee nin ka midii jacayl u dhinto. Cilmi Boodhari waa la wada garanaya. Waxa weeyaan annagu gabdhaha waa u dhimanaa haddaa gabadh u dhigtaan. Agteedana qiimo weyn bay ka leeyihiin. Horta taataas haa kaaga filaato. Aada iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa gabadha aana siiseen, waayo waxaa nagu filan baa qoyska ay ka soo jeedo iyo shaksiyaddeeda iyo teetarka ay sidato. Boqoradda waa teetar aada u qiimo badan, waana gabadh anshax ku tilmaaman. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Horena waa isaga guursan jirnay, waana isnaqaanaa. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sharafta aada ugu sharafteen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa beeshii ugu horreysay oo jecel u dhinta.
Waa hagaag, aad buu markaasi u mahadsan yahay. Waxaan leenahay mahadsanid Caaqil Cabdullaahi Axmed. Sida uu sheegana waxa uu yidhi waxaa naga soo jeedaa qofkii ugu horeeyey ee jacayl u geeriyooda, ninkii ugu horeeyey Cilmi Boodhari. Waad maqashay soo maaha? Marka sidaa daraaddeeda Boodhari way soo booqan doontaa boqoraddan halkaa markay tagto. Waa la geyn doonaa goobtii iyo sidoo kale weli gurigii iyo meeshii sida qaabkeeda u dhisantahay weli uu ku qorayaa Boodhari. Insha Allah waxay ka mid noqon doontaa inta ay ku jirto bisha malabka ee Somaliland ay joogto goobaha dalxiiska loo geyn doono goobtaasi jaceylka ee taariikhda weyn markaasi ku xusan. Waayahay, xafladda waxaan markaas soo gaarnay meelihii ugu muhiimsanaa, waa Halka dhammaan dadkan dhan ay sugayaan iyo dadka waqti xaadirkan live streamka nagala socda ee si toosa u daawanaya iyo dadka goobta markaasi ku suganba, dhammaan waxay dhegta u raaricinayaan waa halkan nikaaxa ama meherka halkan ka dhici doona ee inagu weyn, inagu qaaliga oo dhammaan aan wada sugayno. Waxaan rabaa halkan in markaasi uu soo fadhiisto Sheekh Cabdikariim.
Maria abeed walaal gabadhayda waa kuwa idmiray nikaaxinteeda.
Adeerka waa maqay maya Maariya abeed?
Ha, maqay, ha, Uganda jira.
Uganda.
Uganda jira. Kitaab jaamac waa.
Aabbihiyaa wakiishay, wiilkana wakiiloo soo dirsaday, labaduba wakiila u joogaan. Sheekhaa la wakiishay, akuulna adeerkii ama qof kaloo wakiilka ahaa u joogo oo asigana ku mehrin doono. Waa sida caadiga ee
dhaqanku u yahay.
Dhaqanku u yahay ay mar walbana dhacda. Ninkaas waa suldaankii beesha Habar Awal.
Gacanta laga qaban rabaa kaas.
Waa suldaankii beesha Habar Awal. Ninkaas futashaarilaha ayaa wakiil ka ah. Meesha waa jaam garaynaynaa ma Xuseenow, meesha waa jaam garaynaynaa, ma iska diis. Xuseenow. Meeshii naga hor istaageen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا waxaan mahadsan Ilaahay nagu soo kordhiyey xafladan quruxda badan leh inaan ridno caqad si sharciga waafaqsan oo Ilaahay raadi uu ka yahay aan u ridno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, bulshada meesha joogto dhan, maadaama nikaaxu uu ku dhacaayo jamac ama ijtimaaci uu ku dhacaayo, dhammaan waa wada markhaati. Anaa markhaati gooni oo hal iyo laba iyo, maadaama dadku ay badan yihiin, waa inaad ogaatiin inaad dhammaantiina caqadka dhicitaankiisa aad markhaati ka tihiin. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Maariyo Abshir Maxamed Xasan, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Haykal Maxamed Muuse. Wiilka haddana lama joogo, waxaa u wakiil ah walaalkiis Aadan aa u wakiila, sidaasaa ogaanaysiin. Gabadha aabbaheeda aniga u wakiishay inaan caqadka rido. Maharkeeduna waa 100 garaan oo dahab ah oo finti una ah, nooca sinkabuurigana ah. Sidaasaad ogaanaysiin. Caqadka ku ridaynaa. Intaasba inaad markhaati ka ahaataan oo aad joogtaan, maadaama dhalinyaro iyo nuquusho iyo akhyaar dhammaan ay meesha joogaan, dad haddana dhammaan wada muslimiin ahoo ahlu taqwo ah aad wada tihiin.
Dad waxaa tihiin u suuban inaad qof kastoo idinka idinkamidaba lagu qoro inay naqato markhaati. Sidaas darteeda marka dhammaantiina waxaa tihiin markhaatiyaalo. Sidaas ogaada, caqadkana aniga ridi doono, magacayga la yidhaahdo Cabdikariim Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xasan aa caqadka ridi doono oo la ii wakiishay. Waana gudagelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن بالله ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له به وجاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. تنكح المرأة لأربع: لجمالها ولمالها ولدينها ولحسبها، فاظفر بذات الدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، وإلا تفعلوه تكن في الأرض فتنة وفساد عريض. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين وحصن دون عدو الله حصين وسبب للتكفير الذي به مباهاة سيد المرسلين لسائر النبيين، وهو سنة الأنبياء وفعل الأتقياء وشعائر الإسلام وجنة من الفحشاء وإذن وأدب من رب السماء يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله المعبود الله المصطفى رسول الله، وغير ما عمل به كتاب الله، هو الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوج موكلك وأنكح موكلك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجت موكلك وأنكحت موكلك هيكل محمد موسى بنت موكلي ماريا أبشر محمد حسن بوكالة وليها إياي وبإذن وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب السنغافورية حالا في ذمة موكلك، فلها المطالبة من موكلك متى شاءت. قبلت له نكاحها وتزويجها. أزوج موكلك وأنكح موكلك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجت موكلك وأنكحت موكلك هيكل محمد موسى بنت موكلي مريم أبشر محمد حسن بوكالة وليها إياي وبإذن وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب السنغافورية حالا في ذمة موكلك، فلها المطالبة من موكلك متى شاءت. قبلت نكاحها له وتزويجها بالمهر المذكور. Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaam oo dahab ah, gunti una ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah nikaaxaas, maharkaas ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Nikaaxaas, meherkaas oo
Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay oo aan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo aabbaheeda oo ku soo wakiishay inaan ku nikaaxiyo Haykal, maharkeeda oo 100 garaan oo dahab ah oo fintiguna ah Singabuur ah aan kula zawjeeyo, kula nikaaxiyey Haykal, maharkaas, nikaaxaas ma ugu aqbashay?
Meherkaas, nikaaxaas waa loo
Baaraka Allah.
Aad iyo aad madaxweynaha xataa waa joogaa.
Aad iyo aad. Sheekh Xuseen Barakaale, the one and only. Khair, alxamdulillah. Allah nooc Allah isku dhe.
Allaska ku celi, Allaska.
Hadda nooc Allah.
Ha, Allaska ku celi, ku celi.
Allah.